Subax wanaagsan dadkana dhegeysanayo, kusoo dhawaada warka subaxa idaacadda Kismaayo codka Jubbaland. Qodobada saaka warka subax kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegay in ay toddobaadka xorriyadda dhalinyarada Soomaaliyeed fursad cusub u tahay milicsiga waayihii madax bannaanida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulan kula yeeshay magaalada Muqdisho safiirka dowladda u fadhiya dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo soo bandhigay rag dhac ka geysanaya magaalada Muqdisho kadib howlgallo ay ciidamadu sameeyeen. Dowladda Soomaaliya oo Bangiga Adduunka oo markaa kala saxiixday mashaariic ku kacaysa 445 milyan oo dollarka Maraykanka. Ciidanka Talyaaniga oo lagu amray inay ka baxaan saldhig laga taageeri jiray howlgallada Soomaaliya. Duqa magaalada Muqdisho oo dhacdooyinka amni darrada ku eedeeyey gacmo shisheeye oo qarsoon. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shir guddoomiyey shirka maamul daadejinta iyo adeeg bixinta Puntland. Akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah booliska caalamiga oo la wareegay xarumaha shirkad internet oo gaar loo leeyahay.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan, waa Khamiis, taarikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Luulyo ee toddobaad sanadka 2021. Haddii aan soo qabto qodobka ugu horreeya ee warka subax, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa hambalyo ku aadan 1da Luulyo u diray shacabka Soomaaliyeed sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay xilliga xorriyadda ay ka qaateen gobolada koonfureed ee dalkeena gumaystihii Talyaaniga, ayna ka midoobeen, ayna markaa midoobeen koonfur iyo waqooyi, isagoo sheegay in dhalinta cusub ay fursad u tahay ay ku milicsan karaan waayihii iyo halgankii dheeraa ee loo soo maray madax bannaanida. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyanayaa sanad guurada 61aad ee kasoo wareegatay maalinta ay xorriyadda ka qaateen gobolada koonfureed ee dalkeena gumaystihii Talyaaniga iyo midoogii gobolada waqooyi iyo koonfureed. Toddobaadka xorriyadda dalkeenna waxay abuureysaa jawi iyo jiilka cusub ay ku milicsan karaan waayihii la soo maray madax bannaanida iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, taasi oo qof walba ay mas-uuliyad ka saaran tahay in uu qeybtiisa ka qaato sida loo adkayn lahaa. Sanadkan toddobaadka xorriyadda ayaa kusoo aaday xilli uu waddanka isu diyaarinayo doorashada qaranka, taa oo lagu heshiiyey in lasoo afmeero sanadkan dabayaaqadiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya Lucas Tambo, oo ay markaa ka wada hadleen hagaajinta xoojinta xiriirka iskaashiga ee labada dal ee dariska. Danjire Lucas ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo wanaajinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo meel xun gaaray dhowrkii bil ee lasoo dhaafay. Kulanka ayaa imaanaya xilli dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay dib u soo celiyeen xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo horey dowladda Soomaaliya u jartay kadib markii xukuumadda Muqdisho ay ku eedeysay faragelin xukuumadda Nairobi. Safiirada safi waa safaaradaha Muqdisho iyo Nairobi ayaa kol hore waxa ay markaasi joojiyeen shaqooyinkii kadib markii dowladda Soomaaliya ay u yeertay safiirkii u fadhiyay dalka Kenya, sidoo kalena ay amartay in Muqdisho ay ka baxaan diblomaasiyadiinta dowladda Kenya ee ku sugnaa caasimadda Soomaaliya, walow maalmihii dambe xiriirkoodu uu markaa dib u soo noqday labada dhinac. Ciidamada booliska Soomaaliyana ayaa soo bandhigay koox burcad ah, kuwaasi oo dhac ka geysanaya magaalada Muqdisho, isla markaana dhibaato xoogan ku hayay dadka shacabka. Raggan oo ay soo bandhigeen ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in kooxdani ay dhac ka geysanayeen qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, iyadoona dhacay ugu dambeeyay ay ka geysteen goob ganacsi oo ku taala laamiyaraha Soobe. Kadib ay markaa ay sidoo kale raggan ay boobeen oo ay dhac kala duwan u geysteen qaybo ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan ay u dhaceen. Waxaana markaa raggan aduubay rag iyaga oo dhaca geysanaya kaamirooyinka qirsoon ee ku xiran goobaha ganacsiga. Raggan oo ay markaa magacyadooda lagu kala sheegay Cabdifataax Cali Cumar iyo Nuur Cali Xasan, kuwaasi oo laga qabtay agagaarka Albaraka ee degmada Hodan, iyaga oo markaa ku hubaysnaa bistoolado. Labadan ruux oo markaa ku jira gacanta booliska ayaa waxa ay watay markaa gaari nooca raaxada ahi, waxaana saraakiil ka tirsan laamaha amniga ay sheegeen in dadka shacabka moobeelada ay ka dhici jireen.
Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Cali Aadan Doodishe oo warbaahinta la hadlay waxa uu markaa sheegay in raggan qabashadoodu ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo shacabkaba iska kaashadeen. Cabsi badan ayaa soo wajahday shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho kadib markii ay soo bateen dhibaatooyinka ay geysanayaan kooxaha burcadka, iyadoona ciidamada booliiska Soomaaliya ay dagaal adag kula jiraan dadka dhaca geysanaya, iyadoona xalay ilaa iyo shalay ciidamadu ay gacanta ku dhigeen burcad badan oo dhac ka geysanaya magaalada Muqdisho kadib markii ay markaa warbaahinada magaalada Muqdisho ka howlgala ay baahiyeen warbixin ka hadlaysa dhaca loo geysanaya dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Intaasi kadibna ay ciidamada booliiska sameeyeen howlgal dad badan oo markaa dhac geysanayay lagu soo qabtay. Weli waxaad la socotaan warka subax oo idinkaga imaanaya idaacadda Radio Kismaayo codka Jubbaland. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradda maaliyadda Christina Stephen oo ah markaa wakiilka Soomaaliya u qaabilsan Baanka Adduunka. Kulanka wasiirka maaliyadda Soomaaliya la yeeshay wakiilka Baanka Adduunka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay guulaha dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo maalgelinta mashaariicda mustaqbalka. Wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wakiilka Baanka Adduunka ayaa kulanka kadib waxa ay kala saxiixdeen heshiis gaaraya 445 milyan oo dollarka Maraykanka oo ah mashaariic kala duwan oo deeq ah, islamarkaana lagu horumarinayo Soomaaliya. Wasiir Beyle waxa uu sheegay in mashaariicda la kala saxiixday ay aada muhiim u yihiin Soomaaliya, gaar ahaana ay yihiin mashaariic ku saabsan caafimaadka iyo waxbarashada. Deeqdan dalkeenna la siiyey waxa ay markhaati ka tahay habka aan markaa kusoo dhaqannay 4tii sano ee ugu dambeysay iyo sida dalkan loo aaminsan yahay inuu wax badan soo qabtay oo markaa mas-uuliyiintiisa annagu aynu nahay, ayuu yidhi. Haddana wax badan aanu qaban doonno, ayuu markaa hadalkiisa sii raaciyay Beyle. Beyle waxa uu sheegay dhaqaalaha mashaariicdan lagu fulinayo in dalka oo dhan la gaarsiinayo. Baanka Adduunka ayaa Soomaaliya ugu deeqay malaayiin dollarka Maraykanka sanadihii ugu dambeeyey, iyo sanadkii hore ayay ahayd markii Baanka Adduunka lacag ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ugu deeqay Soomaaliya si wax looga qabto caabuqa COVID-19. Ciidanka Talyaaniga ee ku sugan saldhigga ciidanka cirka ee Mihnaad ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu amray inay dalkaasi ka baxaan ugu dambeyn maalinta Jimcaha ee soo socota oo ku beegan 2da bisha Luulyo. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday in go-aankaasi sababo la xiriira muranka labada wadan, iyadoona dowladda Talyaaniga bilowgii sanadkan ay hakiyeen hubkii ay ka iibsan jireen dalkaasi. Kabixitaanka ciidanka Talyaaniga ee saldhigga Almihnaad Air Base ay markaa ku lahaayeen magaalada Dubay waxa uu markaa soo shaacbaxay toddobaadkii hore kadib markii wargeyska ka faallooda arrimaha difaaca ee Defense News lagu magacaabo uu kasoo xigtay warkaasi xildhibaan ka tirsan guddiga difaaca ee baarlamanka Talyaaniga oo markaa lagu magacaabo Matteo Peco, oo ayaa markaa saldhigan ahaa mid markaa lagu taageerayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaa ka dhankaasi loo wiiqo awoodda argagixisada Al-Shabaab. Iyo sidoo kale ciidanka Talyaaniga waxa ay saldhigga ciidanka cirka Almihnaad Air Base u adeegsan jireen inay ku hakadaan diyaaradaha ee taageerada lojistikada u fidiya howlgallada caalamiga ee ka socda Geeska Afrika, Badweynta Hindiya iyo dalalka Afghanistan iyo Ciraaq. Dowladda Talyaaniga waxa ay markaa ay ka baaraan adeegyada iyo weliba degaysa qaababka kale oo markaa lagu soo daadgurayn karo ciidankooda oo ku sugan dalka Afghanistan haddii ciidanka Maraykanka ay ka wada baxaan dalkaasi bisha Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Khilaafka Talyaaniga iyo Imaaraadka ayaa yimid kadib markii baarlamaanka dalkaasi uu bishii Janaayo ee sanadkan xayiray hubkii laga iibin jiray dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga sababo la xiriiray dagaalka Yemen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhalinyarada ku nool caasimada magaalada Muqdisho xalay kala qayb galay munaasabad ay ku xusayeen 1da Luuliya oo ay maalintii gumaystaha ay ka xoroobeen koonfurta iyo bartamaha dalka gumaystihii Talyaaniga iyo siraacii gobolada waqooyi iyo koonfur. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay dhalinyarada ku nool caasimadda in ay markaa ka qayb qaataan sugitaanka ammaanka magaalada Muqdisho si looga hortago qaraxyada iyo dilalka Muqdisho ka dhaca. Waxa uu tilmaamay gudoomiye Cumar Finish in maalmihii lasoo dhaafay ay soo kordheen falal amni darro oo dheeraad oo ay ka mid yihiin Qaraxyada ka dhacaya goobaha ay dhallinyarada isugu yimaadaan, loona baahan yahay in laga taxadaro. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in aan markaa la sugi karin amniga haddii aysan ka qayb qaadan dadka shacabka ee ku nool xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana markaa uu ku eedeeyey falalka amni darro inay ka dambeeyaan gacmo shisheeye oo qarsoon. Ciidanka ammaanka ayaa howlgallo ay sameeyeen Muqdisho kusoo qabtay saacadihii lasoo dhaafay kooxa burcad ah oo dhibaato ku hayay shacabka, kadib markii ciidanka booliska ay markaa ku wargeliyeen dadkii la dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntlandna Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa shir guddoomiyey shirka maamul baahinta Puntland oo ka qasoomay qasriga madaxtooyada Puntland. Shirka maamul baahinta Puntland waxaa markaa ka qaybgalay wasiirada bahwadaagta ku ah mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland ee GPLG ga, daadejinta adeega dowladaha hoose ee Puntland. Kulanka ayaa looga hadlay qorshaha maamul baahinta iyo mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland, iyadoo la hubinayo adeegyada dowladda u qabato bulshada. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Goorna waxay noo soo socdaa qodobka dibadda, balse intaanu gudagelin waxaad kusoo dhawaataan xubinta cayaaraha ee warka subax iyo Cabdirasaaq ha inoo soo koobo.
Aad baad u mahadsan tahay, fantastic. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay, dhegeystayaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa shaacisay lambarka uu qaadan doono ciyaaryahankeeda Thomas xilli ciyaareedka soo socda. Thomas ayaa doortay inuu kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu u xirto lambarka aadka u jecel yahay ee 5ta xilli ciyaareedka soo socda ee horyaalka Premier League ee 2021-ka ilaa 2022-ka. Xidigan ayaa xulka qaranka ee Ghana matali jiray xil ciyaareedkiisii labaad kadib markii uu 45 milyan oo geni ah kaga soo dhaqaaqay kooxda Atlético Madrid bishii Octoobar ee sanadkii tegay. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ayaa waxa uu xirtay lambarka 18aad, laakiin waxa uu aada u xiiseynayay in uu u bedasho lambarka shanaad uu aada u xiiseeyo. Si kastaba ahaatee, xidigani ayaa ku rajo weyn in uu buuxiyo boosaska kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoona uu xiran doono lambarka shanaad ee kooxda. Xubinta ciyaaraha warka waa naga inta aan dib idinku celiyo qeybaha warka ka dhiman.
Haddii aan intaas kaga imaano xubinta ciyaaraha ee warka subax, markana haddii aynu fiirino faahfaahinta qodobka dibadda ee warka subax, howlgal uu booliska caalamiga ah markaa sameeyey ayaa lagula wareegay xarumaha internetka ee shirkad gaar loo leeyahay, taasi oo lagu qarin jiray aqoonsiyada iyo halka ay ku sugan yihiin dembiilayaasha internetka. Booliska ayaa sidoo kale la wareegay baraha internetka ee ay leedahay shirkadda Double VPN loo yaqaano, waxa ayna markaa ku bedeleen fariin ay ku wargelinayeen oo markaa dadka isticmaali jiray in ay haatan hay-adda markaasi xoojinta sharciga ay la wareegeen warbixin iyo xogta ay ku keydsan baraha shirkadda. Howlgalka ayaa waxaa markaasi ku lug lahaa booliska dalka Yurub, Maraykanka iyo Canada. Hay-ado booliska Yurub ahi ayaa sheegay in shirkadda aada loogu xayeysiin jiray burcadda internetka ee markaa ku hadla aafafka Ingiriiska iyo Ruushka. Warkii subax waad kala socoteen idaacadda Kismaayo, codka Jubbaland. Subaxnimada waa nagaynta.